Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kole waxaan ka soo hadalnay macalinka shalay, wax badanaan ka soo hadalnay macalinka, iyo waxa ugu weyn macalinku uu macalinku yahana waa ikhlaaska iyo mas-uuliyadda uu hayo, ah mas-uuliyad aada u weyn. Saaka marka casharkeenna waxaan ku bilaabeynaa sida cashar loo diyaariyo. Markii aan casharka qaadanno, waxaan sameyneynaa, waa isqayqaybinaynaa hab qolo walba ay soo diyaariso cashar diyaarsan oo casharka ee fasalka la tegi lahayd ah ayaa la diyaarinayaa. Waxaan iska dhigaynaa koox koox, koox kooxaasaan isu qaybinaynaa. Warqada waxaan siinaya waaweyn, qolo walbana hadhow waxay soo bandhigaysaa casharkeeda. Wixii ka maqanna meeshaa isku saxaynaa. Intay ahaan lahayd keliya kelimaad inta meel la istaago la idiin sharxo casharka saas weeye, casharku waxaasuu ku fiican yahay, cashar waxaa ka fiican inaa wixii samayso oo casharkii la diyaariyo, oo markaa isku waafaqna aan dhahno hadda kadib casharka sidaan aan u diyaarsanno, qolo walbaana qof walbaana inuu sidaas ku shaqo galo. Marka cashar diyaarinta way iska muuqataa. Marka ugu horeysa waxyaalaha aan ka hadli doono casharada ku saabsan intaanaan rabnaa inaan ka hadalno qaybaha casharo ka kooban yahay, muhiimadda cashar leeyahay, maxaa cashar loo diyaariyaa, muxuu ardayga faa'iido u yahay macalinka, arrimahaas oo dhan iyo diyaarintiisa. Waxaan ku bilowno waa ujeedada laga leeyahay cashar diyaarsan. Maxaan cashar u diyaarsanaynaa? Kolley qof aan wax u habaysnayn oo u diyaarsanayn, macnaheedu waxaa muuqata waxba kala daadsan, waxba kala daadsan. Marka waxaagoo kuu nidaamsan, jaangooyada aad raaci lahayd, habka aad galaas ku wadi lahayd, min bilowga casharka ilaa qiimeyntiisa laga gaaro, inaad ay kugu caddahay. Kasoo bilow bilowga casharka, hordhaca casharka, ujeedooyinka casharka, tallaabooyinka casharka loo qaadayo, meel kasta, waktiga, arrimahaas o dhan waa inaan qiimeynaynaa. Marka waxaas o dhan waxay nooga rabaan waxaa ku talagashay. Haddaanan ku talagelin, jaangooyo ma lahaanayno. Marka ujeedooyinka ugu waaweyn ee aan ka rabno cashar waa saas. Muxuu ka kooban yahay isaga ugu muhiimsan? Waxaan u meenaa meesha ugu muhiimsan ee cashar ka kooban yahay waa ujeedooyinka casharka. Casharka haddaan ujeedadiisu saxnayn, casharkaas waa dhiman yihi, waayo ujeedaba kama lihiba, ama aan ujeedo qaldan qorto. Kadib waxaa kale imaanayaan nuxurka casharka iyo alaabada aan u baahanahay iyo qiimeynta iyo kadib ay imaanayaan. Laakiin waa maxay ujeedada aan ka leeyahay casharkan? Waxa kale waxay noqonayaan ujeedadaas wixii lagu gaari lahaa. Casharka maantay ujeedadiisa waxa weeye marka uu dhammaado in macalimiinta meesha fadhida ay qori karaan cashar diyaarin saxan 80% oo kale. Cashar diyaarin saxan in macalin kasta qori karo, ujeedada casharkeena waa. Si arrintaas aan u gaarno, waa inaan jabsanaa ujeedooyinka, xataa sii kala jabinaa oo dhahno waa in uu qori karaa ujeedooyin saxan ee casharka, waa inuu qori karaa tallaabooyinka casharka loo maro. Cashar diyaarin dadka kusoo dhacda ma aha casharkii buugga ku yaalay soo khulaasee ee buugga macalinka keen, taas cashar diyaarin maaha. Cashar diyaarin iyadoo intaas aysan ku jirin buu cashar diyaarin noqon karaa. Casharkii khulaaso ka soo samee oo buuggaada kusoo guuri, ujeedadu taas cashar diyaarinta loo jeeda ma aha. Taas waa khulaasada darsiga bas, waa darsiga oo lasoo gaabiyey. Laakiin waxaa ka horeeya inaad markaa ku talagasho yaan u dhigayaa, maxaan dhigayaa, sideen u dhigayaa, taasoo kale waa. Yaan u dhigayaa waa heerka iyo ardada wax u dhigaysa inaa ku tago. Maxaan u dhigayaa waa ujeedooyinka aan ka lahaa. Maxaan dhigayaa iyo sidee, inta waa laga rabaa. Marka mid aan meel ku xiranno, cashar diyaarini ma aha buugga ka soo diyaarso casharkii ee buugga macalinka keen, intaas may. Waxaa ka horeeya ujeedada casharka. Kow, qodobadii casharka ujeedada qoro, tallaabooyinka bilow, hordhaca maxaan ku sheegi doonaa, inta ku qor waxaa ku sheegi doonta hordhaca. Xisadda markaan soo galo, kow, ardada waxaan weydiinayaa casharkii shalay, waxaan ka weydiinayaa ardada, waxaan uga sheekaynayaa qisa dhacday.
Maya, casharkayga waxaan ku bilaabanayaa su-aal aan raba ardayda inaan ku baraarujiyo. Waa muqadamadaadii, ujeeddo waa soo qoratay, kadibna hordhacaagaa qoratay, kadib tallaabooyinka casharka sidaa uway doonta, erayadaasaan sharxayaa, qodobkaasaan ku xijinayaa, mawduucaas kalaan rabaa inaan sharxo, kadib markaan marayo su-aalaan weydiinaya ardada. Saas ku wad, tallaabooyin qor. Aakhirkana waxaa tiraa qiimeynta casharka, su-aalahaasaan ku qiimeynay fahmaan. Intaas haddii lagu dhammaystiro cashar diyaarintaas weeye. Waxaa ka maqan, soo ma jeedaan, casharkii qornaa waa ka maqan yahay. Casharkii qoran wuxuu noqon karaa buugga ardayga inuu ku qoran yahay, oo buuggaaba casharka wuxuu iska ahaa cashar passage oo la akhrinayo, cashar ardada ay fahmayaan, cashar ay akhrisan karaan ardada. Amaa tan kale waa khulaasada darsiga. Marka waxyaalaha dadka laysku qaldama waxaa ka mid ah qofka dii cashar diyaarintaadii meeday inuu yidhaahdo waa kana, haddaa fiirisana waxaa ku qoran keliya wixii uu kasoo khulaaseeyey buugga. Ama sidee u dhigaysaa haddaan ku idhaahdo maanta casharkaasaa u dhigaysaa, aawey? Haddaysan ku qornayn, waxaa lagaa rabo waa sidaa u dhigi lahayd. Haddii uu kormeero soo galo galaaska oo uu casharka dhegaysto oo uu ku yidhaahdo itus, waa inuu ka helaa tallaabooyinkii casharkaas. Waa dhici kartaa inaad wax ka bedesho ardada markaa aragto, wax ka bedesho waa dhici kartaa, laakiin waa in la helaa marka hore tallaabooyinkii saxda ahaa la helaa. Intaas waa ilala fahma mayna, hal qodob waa halkaas culays ha inaga dego inaysan cashar diyaarin iyo isku mid ahayn casharkii oo lasoo khulaaseeyey. Casharka wanaagsan diyaarsan waa ka muuqataa casharkan, waxaa ka muuqata casharkii hore iyo asaga way isku xiran yihiin. Casharka diyaarsan wuxuu tixgelinayaa ama qiimayaa levelka ardada. Intaasoo fasala u dhigtaa maado, laakiin isku mawduuca u dhigtaa, luqa alcarabiya u dhigtaa, fasalka mubtada walkhabara u dhigtaa, kan waa u dhigtaa, kan waa u dhigtaa, waa heer, waa kala heer, mid walba intiisa loo dhigayaa. Qof walba, tog walba muggiisuu qaadaa. Marka waa inaa heerkii ardada ku qiimaysaa. Casharka muxuu wataa? Motivation, waxyaalaha ardada lagu xiisogelinayo, lagu dhiirigelinayo inay casharka jeclaadaan, inay maadada sii jeclaadaan, inay nolosha ku dabaqaan. Waxaan kaloo casharkii laga helayaa wax alle waxaan u baahanahay. Hadday naga maqan yihiin waxyaalaha aan u baahannahay, shay ka mid a u baahanta maanta in ardada tusto, waa iska buuxaan magaalada. Waxaa laga yaabaa marka laga hadlaayo qalabka iyo waxaas maskaxda ay nooga soo dhacdo in la helo shaybaar. Inta aan haysano ama inta aan awoodi karno waxba ku fahamsiin karna ardada. Xataa maanta waxaan umaynaa mararka qaarkood iyadoon shaybaaro lahayn, haddii lasoo duubo waxyaalaha qaarkood waa la tusi karaa ardada iyagoo duubano wixii oo la samaynayo. Ardayaan shay weydiiyey, waxay dhaheen annaga ma naqaano shaygaas. Madax kuti ma taqaanaa? Maa ma naqaan bay dhaheen. Maxaa umadan dubbiga maa la dhahaa mise oorsada? Ha, waxaa kugu filan masawirkeeda tus, waa dhammaatay. Internetkan galay, waa ku qornay, waa soo baxday, waa dhammaaday casharkaas, waa kaa dhammaaday, masawirkaas waa kaas. Shayga aan la aqoon macalinkaa laga rabaa xataa masawir hebel hadduusan magaciisa aqoon, masawirka intuu sawiro, sawirka Googleka geliyo, Googleka magacu sheegaa. Shay aan naqaano, khudaar aadan aqoon soo qabo, shay aadan aqoon soo qabo, furuuda sawirkiisa qaad, Googleka meel laga geliyu leeyahay sawirada geli, magacaa lagu siinayaa, af Carabi, Soomaali, wixii ku jira. Marka maanta waxyaala badan oo maraajico hore laga helaya iska yaalla. Marka casharkaaga diyaarsan waa in laga helaa. Casharkii hore kan maxaa xiriir ka dhexeeya? Casharaan soo diyaarsaday, ardada markaan cashar ku bilaabayo hordhacaygii waxaan arkay kii shalay inaysan fahamsanayn. Meel aan hore ugu socdo ma jirto, kii shalaa maqane. Kormeera hadduu yimaado iyo afar hadday rabaan ha yimaadaan, ujeedada soo in arda wax la fahamsiiye ma ahayn. Casharkii shalay ayaan la fahmin, asbaabtay doonta ha noqoto. Maanta casharkii shalay loo baahanya, kii shalayoo qaara iyo kan maantoo qaara haddaa rabto, haddii loo wada baahdo ku celi. Marka waa in xiriir ka dhexeeya casharkaas ku beesgaraysay kii hore. Waxaan dhahnay heerka ardayga waa inuu ku xiran yahay casharkaaga. Ardayga casharkaaga waa inuu ahaa mid waxaa santarka ama nuxurka ah ardayga, macallinku maaha. Waxbarashada bugaagta hataa hadda oo Af Soomaaliga ku qoran waxaad ku arkaysaa inta badan ardaygaa hadlaayo, waxaan samaynayaa, koox koox baan isu qaybinaynaa, waxaasaan qabanaynaa, waa ku taalla meesha aad dhihi jirtay waxaas qabo, waxaa samee, isagaa la rabaa inuu wax sameeyo. Isagaa rabna inaan wax weydiino, weydiinta xaggiisa ka timaado. Casharka uusan noqon macallin iska taagan raadiyo la dhegaysanayo warkii oo kooban. Ujeedada casharka waa saas, kadibna aan ka baxo. Taas cashar ma noqonayso. Casharka ardada ha kaala qayb qaataan. Haye, maxaan dhigaynaa casharka? Laysan balaan. Waa maxay horta laysan balaan? Maxaa u taqaanaan? Heerka aan ogaado casharka aan dhigay intay ka yaqaanaan. Hordhacan ka dhigtay, iyada hordhacan ka dhiganayaan ilaa inta heerka aan ka. Dhakhtar haddaa u tagto wuxuu ku leeyahay, haye, hadda ka hor ma tagta meel ilaa meeqo shaygaan ku hayaa? Waxaagii hore waa lagu weydiinaya. Ma jiraa waxyaala aa iska qaaday, shaybaano horaa qaaday? Marka casharka waa ku salaysan yahay, timekiis waa ku xiran yahay timeka casharka. Cashar iska furan ma jiro, waqtiguu leeyahay casharka. Casharka wuxuu wataa habraaca qiimeynta, inta xashada socotana qiimeynaya socota. Macalinkaasaan su-aal weydiinaya hadda, macalinkaasaan weydiinaya, waan leeyahay casharadii hadda aan waday mayla socotaa? Hal su-aalaan ka weydiinaya. Marka qiimeynta waan u baahanna iyo wax kasta waan u baahanna. Marka cashar wanaagsan markaan inaan qiimeyno, waa maxay tilmaamaha lagu yaqaano cashar wanaagsan? Hadhow marka aad wax qoraysaan waa qiimeyn doonaa cashar wanaagsan ma yahay casharkan mase ma aha. Ilan waxaa laga rabaa wax kasta inaad keento oo cashar wanaagsan looga yaqaanay.